Nimankan aad aragtay magaaladay joogaan, gabar adiga kula dhalatay, haddaan tan Soomaalinimay noola dhalatay mogta, walaasheen waa dhiiggeen waa iyada xitaa, laakiin hoos usii deg, walaashaa kugu dhiiga xitaa hadday helaan ma deynayaan. Hooyooyinkeen oo iska socda oo malcaamadii iyo meelihii Qur-aan kusoo akhrisanaya ka yimaadeen hadday helaan xitaa ma deynayaan. Marka yaynaan gacmaha islaaban, aan gudbina fariinta oo u fududeyna laamaha amniga inay soo qabtaan. Kuwan horaan idinkugu sheegay tiim ka mid a inaan soo qabanay oo ku guuleysanay, adiga shacabka ah anigii soo gudbiyay laamaha amniga. Waxaa kuwa aan qabanay ay noo sheegay in shabakado kale magaalada ku jiraan. Kuwii waaye, kuwii waaye sidan waxa u galaya dadka nala gudbi. Waxaa halkan ka dhici doona ciyaar ciyaar ma aha. Markaan taaganahay sidan oo kale, weliba waxa aan caadi ahayn ayaa soo socda. Gabadhan meesha fadhisa aad u jeedid, maradaas madow qofka gashan waa gabar geeska guriga fadhisa. Bajaajaa taagan, sawir ahaan waa hadda videoan kuu tusaa. Bajaajta taagan niman musiibo ahaa saaran. Ilaahay hadduu kula kulansiiyo, asaga unbaa kaa badbaadi kara, qof kale kaama badbaadi karo. Micnaheeda khatar waay, waa digniini. Hadday nimankan kula kulmaan, ha isku dhejinin mobeelka xun, iska dhiib, gadaalaan ka raadsanin oo lasoo qabanaa. Gabadha walaasheen ah waxa ay ku sameynayaan wax yar fiiri. Waa aragtaan filaa, muuqaalka waa kuusii deynaa. Gabadha oo darjiin meesha ku yaala fadhisa oo dhinaca Hodan agtiisa ah fadhisa, waxaa bajaajta hal mar ku agbaakimanaya nimankan. Bajaajle aad u tababaran, farafudeedkiisa bahasha foolame u taha, marshama ugu jirto ma fahmi kari, ayaa bareeg dhab dhahay. Waxaa sidii miigti uga soo boodaya manaxe bastoolad wata. Gabadha ayuu dhinaca wejiga uga aadina. Waa aragteen muuqaalka, sheeko uma baahan. Kadib gabadha gabar aad u degan waayo runtii, horay ka dhiibtay mobeelka. Naftaada wax kaaga muhiimsan ma laha, iska dhiib, waa soo raadinayna, waa helaynaa. Nimankan aad aragtay magaaladay joogaan, gabar adiga kula dhalatay, haddaan tan Soomaalinimay noola dhalatay mogta, walaasheen waa dhiiggeen waa iyada xitaa, laakiin hoos usii deg, walaashaa kugu dhiiga xitaa hadday helaan ma deynayaan. Hooyooyinkeen oo iska socda oo malcaamadii iyo meelihii Qur-aan kusoo akhrisanaya ka yimaadeen hadday helaan xitaa ma deynayaan. Marka yaynaan gacmaha islaaban, aan gudbina fariinta oo u fududeyna laamaha amniga inay soo qabtaan. Kuwan horaan idinkugu sheegay tiim ka mid a inaan soo qabanay oo ku guuleysanay, adiga shacabka ah anigii soo gudbiyay laamaha amniga. Waxaa kuwa aan qabanay ay noo sheegay in shabakado kale magaalada ku jiraan. Kuwii waaye, kuwii waaye sidan waxa u galaya dadka nala gudbi. Muuqaalka isla daawanayna. Markan meeshan waa meel iska caadiya sida ujeedaan, jawiguna jawi iska cidlo ah waaye. Sida hadda xaalku uu yahay deganaanta ah, gabadhu waxay qaadanaysaa neecaw iyo leer aad u macaan badan. Wadankeediiy joogtaa, caasimadeedii dabcan haninimay dareeme. Ma aha qof qurbaha jooga, waa qof dee wadankii ku faanaysa, moobeelkeeda iska fiirsanay, maxaa akhbaara, maxaa abdheeda. Laakiin mar qura jawiga ayaa sidan isku bedelaya. Mootadaha imaaday, waa ka boodiyey isla markii, gabadhuu ku qabtay, waa ka qaatay, waana sheelareeyey. Waa abaabulan yihiin marka nimankan oo magaalada Muqdisho hooleysato ka ah, hal degmo kuma koobna. Hadda falkan dhinaca Hodan agaarihiisay ka geysteen, waxay sidoo kale aadaan degmo kasta oo gobolka Banaadir ah. Haddaa maanta Hodan ku aragtay, berit waxaa ku arkay Kaaraan. Kaaraan haddaa ku aragtay, beri dambe waxaa ku arkay Warta Nabadda. Warta Nabadda haddaa ku aragtay, beri dambe waxaa ku arkay Holwadaag. Holwadaag ka tag, meel aysan tegaynin male, Kaxda meel ay tegaynin malaha. Waa niman dadka masaakiinta ah waxa ay jeebka ku wataan loo soo diray inay ka qaataan, waana niman ay ka go-an tahay ama nafta inay ku dhaafiyaan ama inay waxay kaa qaataan. Saraakiisha amniga bajaajtaas ay u jeedaan waxaan ka codsanaynaa ee jaalaha inay soo qabtaan nimanka saaran wejigooda. Teknolojiyadda aaday Soomaaliya hadda u horumartay, ha la caddeeyo wejigooda, ha la soo saaro, bulaarka iyo waxa ku jira ha laga saaro, waa la heli karaa. Waana hubaa niman geesiyaala oo dhalinyaro ah oo shaqo badan ayaa laamaha amniga ku jira oo manastayaal ah. Kuwaas ayaa rajeynaya inay ku baxaan oo ay soo qabtaan. Horeyba way u soo qabteen markii dadka aan fariin ahaan soo gudbinay, shacabkeena sharafta badan ee nagu xiranna ay ka damqadeen dhibaatada dadka gaaraysa oo ay sii gudbiyeen. Kadibna laamihii amniga waxay u noqotayba bataati ama wax yar oo jilacan oo tartiib ay u khaniinayaan. It means waa soo qabteen waa markiiba.
Xabsigan la geliyey. Hadda kuwa intee ku baxsanaya? Meelay ku baxsadaan ma laha. Wejigoodiyaa la arkaa, bajaajta ay wateena la arkaa, caddeyntii waxay geysteen lagu hayaa, toos xabsiga waay. Waa ku soo hubsanaynaa, idim Alle mana ka harin. Maxaa haddaba u baahanahay? Waxaa u baahanahay digniin. Qof kasta oo kuwaanoo kale u gacan gala, mobile waaye, naftaada ka muhiimsan, iska sii. Ama iPhone 15 wado ama hebelow kale wado, naftaada wax kaaga muhiimsan ma laha. Dhiib, ha qaato, gadaalaan ka raadinaynaa, waana soo qabanaynaa asoo dulaysan. Mobilkiina waa laga qaadi doonaa, waana arki doontaa asoo derbi lagu kor xiray oo maaragta maxkamadda taagan oo indho miskiina kugu soo fiirinaya. Mar kale muuqaalka oo dhammaystiran fiiri, kadibna waa ku salaamaa saaxiib. Intaas wax ka baxsan kuuma hayo.